Dadka aqligooda wuxuu imaanaa inta badi u fiirso xilliga roobaadka, xilliga roobka loo aqligooda dhan soo xaadiraa. Hal shayaan la eedeeyaa: laamiga. Laamigan burbursan maxaa waaye? Laami man loo dhisooyo? Wallahi waddankaana waay ayaga dhan laamigay ku wada celiyeen. Soomaaliya waa isnaqaanaa annaga, isku isku ab camal isku naqaanaaye, ilaa xad waa isnaqaanaa. Waddankan burbursan iyo laamiyadan oo saan eh, laami haddiina loo dhiso, laami sida loo ilaashado ma naqaana annaga. Su-aashaas iga jawaab, ma ka jawaabi kartiin. Maalin walbo nagaa marshibiyadiga ku gado shaaha, biyaha bakeeriyaalka lagu dhaqay intee la geeyaa? Laamigaa la geeyaa. Khashig sida la wada laamiga. War qof qofkiisa ceshanaya ma jiro. Orod laamiga naga geey, normaalaa ka dhigteen. Laami ma ilaashan kartiin? Dad laami ilaashan kara camal naga dhisin. Midada kale, war dowladda Soomaaliya, dowladda dhegeyso, laami hab u dhisin dadkan hab u dhisin. Laami ma yaqaanaa sida loo areebo waay. Dadka ugu badnaan areebooyin waay. Wallahi ana magaalada anaa jooga, arrimaha bulshada anaa ku dhex jiro. Normaal caadi ka dhigayaan, caadi wax gurigooda ay joogaan camal laamiga ka dhigayaan. Laamiga naga khashinkan kaale yaaqay, waa la isku ogyahay waayaba khashinka in laamiga la geenayo, waa la isku ogyahay kulli. Laamiga naga gee yaaqay. Diinta aaba sheegtaba waxa waaye dembi weyn waaye in oo laamiga xaqiisa la siin waayo dariiqa. Wallahi hadda baar hay dhaafin ilaa iyo unisheefta laamiyaa la saarooya. Laamiga la saarooya anaa arka, mar kasta waa soo mara ani meesha dhexoo sii marooya, qabyo waaye, waa la saarooyaa. Asoo qabyadiisa ee haaf soo marooya, haaf kaleete biyaa lagu wadaa iyo qashin iyo khubmoos. Anaa arkay, anaa arkay. Marka dhaqan xumadan waxa ay Soomaaliya ayaga dhan normal ay u tahay waaye. Laamigan hadda oo qabyada si ay oo baar hay dhaafin waa laga sii gaarsiinaya haafka ilaa laga dhamaynaya, hataa malsuukar madoobay ka dhigayaan. Maxaa dadka waa ogtiine. Marka dowladda Soomaaliya dhegeystayaaq, war dadkan ma istaahilaan laami, wallahi dadkan laami ma istaahilaan, maadaama madow le ka dhigaya. Hadda madow ay ku dhex jiraan iyo wadooyin madow ah oo meel kasta qashin Xamar dhan waaye. Weli waa taa weli meelaha interlog, xaafadaha interlog ay saarteen iga dhaaf an kuwaas dad lacag haysto interlog saa saartay waaye, waxooda nidaamay ka dhigteen. Laakiin ugu badnaa xaafadaha oo magaalada Muqdisho ka gaarsiiye madow ay ka dhigeen meel kasta. Waddooyinkan burbursan oo qashinka ay soo dhigeen ha u ahaata dadkan. Nin weena arki maxaa booc tuwaako taqsiin tuwaako iska bixinay, waa soo kacaa weliba kursiga marshibeedii xagga waa soo kacaa, waa imaanaa tuf mooto wadaa asoo nin weyn cireyste eh wuxuu baakimanaa laamiga dhexdiis. Ma isweydiisa nin weyn oo dhaqan xun haddaa aragtid, waxaa isweydiisaa ninkan waayo dowladda Siyaad Barre joogay waay oo saan u yahay, dhaqan xumadaa maxaa waaye? Wax kale ma ahan. Siyaad Barre xilligiis markuu joogay sharciga ma rabeyni. Siyaad Barre sharcigii oo markaas oo ku dhaqmaya ninkaas saas aa lagu waayey. Qori caardiis aa lagu waayey qori. Siyaad Barre, Siyaad Barre ilma umalayseen 21 sano dadkaan haye da'di 21 sano. Soomaali oo ma socdaan, mana taagna, ma fadhiyaan, ma jiifaan, mana soo jeedaan, mana ordooyin eh. 21 sano maxaa lagu hay karaa? Ninkaas magaciisa lagu hay karaa oo dabada alwaaxa ka afka horena birta oo lagu magacaabo AK-47. Nin weyn oo dhaqan xumo haddaa aragtid, waagi Siyaad Barna joogi jira, ha isweydiinin, wax kale ma ahan. Siyaad Barre loo ka cabsanaya bas, wax kale ma jiro. War iga dhaaf dadkan yaa suun tamaanooyinka.